Magaalada Allay Baday mudnaantana Maxamed Aamiin, mar labaad ku dooranaye, mudnaantana Maxamed Aamiin.
Waa farxadda iyo dabaaldega Alaybadada cusub ee maanta ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waa waa cusub oo u bilaabmay horumarka iyo bilicda magaalada Allaybaday. Bulshada ayaa daran ahaan ku muujinaya farxadda maalintani. 30 sano iyo inka badan ay sugayeen maalintan iyo kale inay arkaan Allay Baday leh laami rooga. Waxayna ku timid siyaasadda maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo ah hagaha golaha deegaanka ee caasimada. Waxaana maanta degmadani soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diire iyo maayarka magaalada Gabiley, oo degmadani maanta usoo caga dhigtay xadhika jarka wadda 1 kilomitir ah oo nooca loo yaqaana sayla rooga ah oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Allay Baday. Mashruuca wadadan ayaa ka mid ahaa mashaariicihii 2020 ay dowladda hoose salka u dhigtay, islamarkaasina lagu horumarinayay iyo degmooyinka, si degmooyinka gobolku u noqdaan kuwa horumarsan. Waana siyaasadda golaha deegaanka ee xilligan. Warna waxaa dareen farxadeed ku hadlay bulshada qiimaheeda kala duwan ee degmada Allay Baday.
Adiguna qabiil maahide, mudnaantana Maxamed Aamiin. Maxamed Amiin cidaan ahayn miyaa wax ka haynaa? Waanu dooranaynaa, qabiil ku dooran mayno, waxaan ku dooranaynaa sharaftiisa iyo cisigiisa iyo
Maxamed Amiin, kollay 2 bilood dabadeed waad ka soo noqon haddii alla yidhaah, waad soo noqon, waanu ku dooran si aad halkaa uga sii wado ood gobolka usii magarasa uga sii shaqayso.
Maanta degmadii Allay Baday oo xadhigga looga jaray waddadii Allay Baday, ciddii Ilaahay la kulmiyey ee ku guulaysatay waxa weeye Maxamed Amiin Cumar Cabdi baa ku guulaystay. Ilahayna ku guuleeyo.
Sida loo soo daweynaya maayirka waad aragtaan. Wasiirre ay noo yimid oo saa umaynaa soo dhoweyn. Yacni cid kale oo intaa in lee qabatay ayaa jirinba. Somaliland buu wanka ka galay ninkaasi. Horta maanta waa musharax, inuu soo noqdana Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxa uu qabtay wax ka badanna wuu qaban doonaa. Cidda la isa soo sharaxdayna waynu ognahay. Qabiil baa la yidhaa, ka laga gee, la geyn maayo. Kaanu wax ka aragnay baanu geynaynaa.
Ilaa iyo waddada iyo caratuulka guddoomiyaha baayarka Gabiley, intaa waanu qanjiilinayno, waa xoolihiisu xoolihii degmadu meesha way ku jiraan.
In magaaladeenna Allay Baday ay quruxaysato, ay yeelato laami. Haddaannu nahay guddida waddada Allay Baday, annaga laftayadu dee door weyn baannu ka qaadannay oo qalabkii lagu shaqaynayey 80% 90% qalabkii lagu shaqaynayey wuxuu ahaa qalabkii waddada Allay Baday. Waxa weeye gacmo wada jir.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Baday, Cabdirasaaq oo gaaba wafdigani kusoo dhoweeyey degmada.
Run ahaantii, sida aad u ammaanteen ka degma ahaan shacbiweynaha degmada Allay Baday, waa run oo Maxamed Amiin iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley maanta waxay nagaga suntan yihiin meel adag. Waxay noo bilaabeen wax aan hore uga jirin degmada Allay Baday. Waa waddadii ugu horraysay oo ay welibana u hagar baxeen oo ay ka dhigeen waddadii ugu tayada badnayd waddooyinka Somaliland laga sameeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca shacbi weynaha degmada Allay Baday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayir ku-xigeenka.
Runtii shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay waa laba kala fog. Allay Bada cusub baynu maanta dhex joognaa. Tiimka uu Maxamed Amiin hogaaminayo, maanta hormoodka u yahay Maxamed Amiin, waxaa maanta muuqda in waxqabad rasmi ah ay gobolkan Gabiley ka qabteen.
Runtii guul bay noo tahay haddaanu nahay golihii deegaanka oo maayirku nagu hogaaminayo inaan degmadii Allay Baday ka geysanay tallaabo weyn, waayo waddadu waxay wadataa waa horumar, waxay wadataa dhaqaale.
Ilaahay baa mahaddaale inoo suuro geliyey inay waddadaasi dhammaysanto. Ilaahay baa mahaddaale idiin dooray hoggaan si daacada idigu adeega, golo deegaan oo isaguna doorkiisa qaatay. Waxaa noogu hormooda guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaa ku xiga maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley oo ninka idinla hadlaya. Waxaa hawshaasi aannu ku filinaa oonu ku wadnaa waa kalsooni aannu ku qabnay bulshadayada, waa aaminaad dhexdayada taalla, waa hoggaan toosan oo runtii maayarna noo ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaabku-xigeenka gobolka iyo barsaabka gobolka Cabdikarin Aadan Xaaji Diiriye.
Waddadan aynu maanta xadhigga ka jarnay waxay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanku 2020-kii uu qorsheeyey in la fuliyo oo magaalada Allay Baday Saddex mashruuc oo ka mida ay ka fuleen, haddii ay tahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aynu ku kordhinay qaybtii dhalmada, hadday tahay iskuulka oo iyadana aynu dayactir iyo qalabaynba ku samaynay, iyo hadday tahay waddadan maanta aynu xadhigga ka jarnay oo noqonaysa waddadii u horraysay ee laamiya ee magaalada Allaybaday dhexdeeda laga sameeyo. Runtii waxay ka mid yihiin mashaariicaha aanu ka fuliyeyna gobolka, gaar ahaan degmooyinkiisa. Lacagtaannu markii hore ugu talagallay waxay ahayd lacag $60,000 inaanu waddadii Allaybaday sidii caadiga ahayd ku darno. Hase yeeshee annagoo ka duulayno qurxinta magaalada, isla markaana saldhig u samaynayno waddadaa inoo furan ee hawsheedu inoo taalo, ayaannu qorshaynay inaannu lacagtii kordhinno, hawshana fulinno, waddadaana aynu samayno.
Maanta maalin taariikhi ah, degmadii Allay Baday oo maanta waddo laami ah oo noocii roogga ahaaya u dhex maray uu guddoomiyaha gobolku xadhigga inooga jaray. Ilaahaasaa mahadle. Qolada reer Jabuuti baa waxay ku heesaan gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, soo maaha? Maayarnimada ninkii ahaan jiray ha loo daayo baynu inaguna leenahay.
Reer Allay Baday maalintii halkaa waddadaanu dhagax dhigaynay, rag waaweyn oo odayaalaha dabadeed waxay ka lahaayeen waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan waydun aragtaan maanta waddadii. Waar waxqabadku intaasu kuu jiraa. Waxaan u malaynayaa mashruuc intaa ku dhammaaday anigu Soomaaliya runtii marka la eego wakhtiguu ku bilaabmay iyo wakhtiguu ku dhammaaday maan arag. Waxaan leeyahay Ilaahay oo u barakeeyo golaha deegaanka ee uu maayirku hogaaminayo waxqabadka ay qabteen oo aan tan ku ekayn, oo ah gobolka oo dhan inay ka qabteen waxqabad buuxa oo la taaban karo. Yacni waxyaalahaan anigu arkay ee ugu adag waxa weeyaan xafiisyada dhammaan shanta degmo xafiisyo aan Somaliland ku oolin bay ka fureen. Waxaan leeyahay waxaa socota diiwaan gelintii labaad oo ah in kaar qaadashadii dadkii uu ka lumay inay kaadharkii beddeshaan. Waxa wax lagu codaynaya waa koodh, waxaad qofka ku dooranaysaa waa kaadh. Qof waliba hadhow yaanu odhan nalooma sheegine, goobta aad ka qaadanaysa iminkaad ku beddelanaysaa aad haddaad beddelanayso, hadduu kaa lumana iminkaad qaadanaysaa. Dadku hadhow waxay ku odhanayaan nalooma sheegin, maanu ogeyn. Waar iminka aynu ka faa'iidaysanno.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey maayirka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka iyo qaar ka mid a injineeradii ku howlanaa wadadan.